الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في اختلاف المالك والغاصب. Yuxallafu waxaa la dhaarinayaa ghaasibun kii wax dhacay, fii talafihi maqsuubkii talfidiisii baa lagu dhaarinayaa, wa qiimatihi qiimihiisii baa lagu dhaarinayaa, wa hiyaabi raqiiqin addoon maryihiisii baa lagu dhaarinayaa, wa caybin khilqiyin iyo cayb abuuristii loo nisbeeyo u laabanaysa. Khaasibkii iyo maaligii hadday isku khilaafaan, shaygii wuu talfay iyo baaqi weeyaan. Khaasibkii wuxuu leeyay shaygii wuu talfay, maaligiina wuxuu leeyay baaqi weeyaan, ii soo celi. Khaasibka ayaa dhaaranaya haddii kan kale aanu markhaati haysan oo si kale lagu ogaan karo ma lahan weeyaan. Marka la xukmiyo talafkana beddelkiisii buu maaliku yeelanaya. Qiimihii hadday isku khilaafaan, aqsal qiyamkii waa intaas iyo may intaas weeyaan. Khaasibka ayaa la dhaarinayaa midka kale markhaati haddaanu haysan. Addoonka maryihiisii bay isku khilaafeen oo wuxuu yidhi anaa leh khaasibku, maaligiina wuxuu yidhi malihid. Khaasibka ayaa gacan ku haynta loo isagaa la dhaarinaya, kan kale haddaanu markhaati haysan. Wa caybin khilqiyin bay isku khilaafeen bacda talafihi weeyaan, maruu dhintay kadib addoonkii yay isku khilaafeen cayb khilqiya inuu lahaan jiray iyo in kale. Oo khaasibkiiba wuxuu yidhi kaana acmaa ow kaana acraja iyo wixii la mida. Maaliguna wuxuu yidhi sidaas ma uusan ahayn markii hore, caybkaasi intii adigu aada haysay unbuu ku yimid. Khaasibkiibaa markaa la dhaarinaya. Haddii khilqi uusan ahaynna maaliga dhaaranaya, oo haddii uu leeyahay khaasibku mathala gacan buu ka go'naa oo kale iyo wixii la mid a. Walow raddahu, haddii khaasibku maqsuubkii uu soo celiyo naaqisa qiimatin, iyadoo qiimihiisu naaqisa yihiin, falaa shay-a, wax ka waajibaya ma laha. Wuxuu soo celiyey maqsuubkii iyadoo qiimihiisii suuq ahaan uu naaqusay, laakiin cayntiisa wax ka naaqusay ma laha. Caynta hadday wax ka naaquseen arshi baa waajibay, waa inagii soo marnay. Ama sicirka suuqa oo isbedelay wax shaygan u laabanaya maaha, khaasibkii loo sheegan maayo. Shay buu ka qaaday, lacagtiisu matalan 100 bay ahayd, shaygii qiimihiisii baa hoos u dhacay, isagoo sidiisiiya buu soo celiyey, laakiin qiimihiisu 70 ay yihiin matalan, suuqa qiimaha ka naaqusay ayaad bixinaysaa la dhihi maayo. Walow qasaba hadduu dhaco thawban maro, thawbku qiimatuhu casharatun qiimihiisu 10 ay tahay, 10 dirham matalan, fa saarat biruqsin, ee qiimihii maradu raqiisnimo darteed uu ku noqdo dirhaman hal dirham, ruqsiguna madmuun maaha baad fahmaysaa. Uma bilubsin, kadibna ku labisasho iyo xirasho maradii qiimaheedu uu ku noqdo nisfahu nisfa dirhamin, raddahu, ninkaasi marada wuu soo celiyaa, maca khamsatin 5 dirham la jirkeed buu soo celinaya, 5 dirham la jirkeed buu soo celiya. Oo horta wuu isticmaalayo, naqsi isticmaalkiisu uu keenay baa jira, kaasi madmuun weeyaan. Marada marka uu soo celiyey iyadoo naqsigii lubsiga leh buu soo celiyey, naqsiga carshigiisii ayaa khamsati noqdo, aqsal qiyam baa loo fiiriyey. Marada markay ugu qiimaha badnayd 10 bay ahayd, marka lubsigana waxaa ku lumay waa nisfulqiima weeye. Markii halka dirham ay ahayd xirashadii nisfu dirham markuu ku tegay, macnaheedu nus baa tega weeye, nisfulqiima. Nisfulqiimihii aqsal qiyam baa lala aaday, 5 bay noqday. Aw talifa hadduu talfo axadu khufayni laba kabood midkood, maqsuuban mid la dhacay isagoo ah, wa qiimatuhu qiimuhuusuna casharatun uu yahay, wa qiimatu lbaaqi Kan kale kan haray qiimihiisuna dirhamaani, 2 dirham ay yihiin, lazimahu waxaa ku waajibaya kii baaqiga markuu soo celiyo thamaaniyatun, 8 dirham baa ku waajibaysa. Laba kabood buu dhacay, iyadoo qiimatuhumaa labadooda qiimahooda marka laysu goyo 10 ay tahay. Mid buu soo celiyey, midka baaqiga 2 dirham oo keliya ayuu joogaa, sideeddii kale waa laga rabaa. Shan waxay uga waajibaysaa qiimatu taalif wey. Labada kabood midka maqan qiimaheedii ayaa shan ah. Saddexdanna waxay ku imaanaysaa baa la yidhi carshu tafriiq weeyaan. Labada kabood markay wada socdaan bay qiimo leeyihiin. Haddii la kala saaro hal kab oo keliya qiimaheedu uu yaraanaya, tafriiqa ayaana keenaya. Tafriiquna waa ficil uu sameeyey, carshu tafriiq weeye. Marka sideedda sidaas baa loogu yeeshay. Kamaa low atlafahu, kamaa low atlafa axada khufayni, laba qof midkood hadduu talfiyo bay la mid tahay, biyadi maalikihi, kii lahaa gacantiisa isagoo ku jira oo qasbiba uusan imaanin, fayalzamuhu thamaaniyatun wey, sideed ayaa ku waajibaysa, oo shanna waa qiimatu taalif, saddexna carshu tafriiq weeyaan. Walow xadatha hadduu yimaado naqsun yasri litalafin, nuqsaamin ama nuqsaamid talfid u soconayso u gudbaysa shaygii maqsuubka hadday ku timaado, ka an jacala waa sida qaasibkii inuu ka dhigo albura qamadigii hariisatan, fakataalifin, maqsuubkii mid talfay oo kale weeya. Shaygii matala raashin buu soo dhaco, qamadigii waa iska tusaale, raashin buu soo dhaca, beriis ama wax la mid a, wuu kariyey. Marka hariisadu sidaan soo marnay waa qamadigii in la kariyo, biyo lagu kariyo ama hilib ha lagu daro ama yaa lagu darin. Raashin bisil buu ka dhigay. Mar raashin bisil hadduu ka dhigay, sidii hore wax la kaydin karo oo baaqi noqon kara maahane, waa wax hadda haddaan la isticmaalin talfaya, yasri litalafin wey. Yasri litalafin naqsiga mar hadduu ku yimid, ka taalifin baa laga soo qaaday, mid talfay oo kale inuu yahay. Marka waad soo marto shayga maqsuubka hadduu taalif yahay hadduu baaqiya way kala duwanaydoo kii baaqiya in la soo celiyaa waajibaysay, naqsigiisana carshigiisa la bixiyo, kan taalifkana qiimihiisa in la bixiyo ama mithliin hadduu mithligiisa in la bixiyo baa waajibaysay. Fakataalifin haddii marka lagu yidhi raashinku waa mithliyunoo waa makiil weeyaane, raashinkii oo kale baa laga rabaa. Midkaan hadda uu karsadana isagaa qaadanayo, midka hadda uu karsaday khaasibka laftirkiisa ayaa milkinaya milkan muraacan, milki laakiin la ilaalinayo weeyaanu, kuma tasarufi karo ilaa beddelkiisa uu bixiyo. Neefkii matalan, neefkii uu qalay isaguna sidaasoo kale weeya. Neefkii uu qalay ee uu kariyey hilbihiisiyo bisil ay yaallaan, yasri litalafin wey, oo qiimihiisii baa laga rabaa. Haddii uu qalay oo keliya oo hilbihii ay yaallaan, hilbaha wuu qaadanayaa, na arsho naqsina waa laga qaadaya. Marka walow janaa hadduu jinaayo geysto maqsuubun, addoon la dhacay, fatacallaqa biraqabatihi maalun, ee raqabadiisii maal uu ku tacalluqo, fadaahu alqaasibu, qaasibka ayaa furta, bil aqali inta yar buu ku fartaa, min qiimatihi walmaali, qiimaha uu joogo iyo maalka waajibay ah ayuu ku furanaya. Oo ciddii jinaayada loo geystay khaasibka bay la xisaabtamaysaa wey. Fain talifa haddii uu talfo maqsuubkii jaaniga ahaa, fii yadihi, fii yaddi alkhaasibi uu ku talfo, gharamahu lmaaliku, maaligii baa ku qaan xukmiya. Addoonkii hadduu talfo, ninkii laga soo dhacana qiimihiisii buu rabaa, aqsal qiyam buu rabaa. Walilmajniyi calayhi, majniyi calayhina waxaa u bannaan akhdu xaqihi, xaqiisa inuu qaato, mima akhadahu lmaaliku, maaligu intuu qaatay inuu kasii qaato baa u bannaan. Uma yarjicu almaaliku cala alkhaasibi, kadib buu maaliku ku laabanaya khaasibkii. Ninkan markaa khaasibka ah laba xaq baa lagu yeeshay. Xaqulmajniyi caleyh isagaa lagu leeyahy, sababtoo addoonku markuu jinaayada geystay isagaa hayay. Maaligiina xaqiisii buu ku leeyahy. Addoonkii marka uu talfay, maaligii aqsal qiyam buu ka rabaa. Kan majniyu calaygaana wuxuu ka rabaa alaqalu min qiimatihi walmaal, maalka u waajibay hadduu yaryahan intii buu ka rabaa, hadduu badnaana qiimihii addoonku uu joogay buu ka rabaa. Labadii marka haddii maaligii mathalan uu soo hormaro aqsal qiyam uu qaato.
Majniyu calayhigu maaligaas buu ka qaadan karaa inta uu qaatay. Markii laga qaatana maaligu qaasibkii buu kula laabanaya. Kamaa low rudda, waxay la mid tahay haddii la celin lahaa addoonka jaaniga maaligii lahaa loo celin lahaayo, fa biica filjinaayati, jinaayadii loo gadi lahaa, fa yarjicu almaaliku cala alkhaasibi weeyaan. Maaligu markaa khaasibkuu ku soo laaban lahaa isaguna. Walow qasaba hadduu dhaco ardan dhul, fa naqala ee uu raro turaabaha ciiddeeda, raddahu turaabkii waa soo celiyaa, aw mithlahu ama isagii oo kale, kamaa kaana siduu ahaa buu u soo celiyaa. Raddahu turaabkii wuu soo celiyaa in baqiya wey hadduu baaqi yahay, aw mithlahu ama isagii oo kale buu soo celiyaa in talif haddaanu hayn. Kamaa kaana siduu ahaa buu u soo celinaya. Dhulku hadduu sinaana wuu simaya, haddii si kale u ahana siduu ahaa buu ka dhigaya. Bitalabin dalbid buu ku soo celiyaa maaligii dhulka lahaa uu ka dalbay dhulkii ciiddii ii soo celi inuu yidhaahdo, aw liqaradihi ama khaasibku dan iyo muraad uu leeyahay darteed buu u soo celiyaa. Ciiddaas muraad uu leeyahay wuu u soo celin karaa. Oo matala waxaa suurtagala dhulkii marka laga dhulkii markuu celiyey iyadoo ciiddii ay maqan tahay nuqsaan baa ku jirto, arshu naqsi baa laga rabaa. Ciidda hadduu soo celiyo naqsigaas baa meesha ka baxayo, arshigii baa ka dhacay. Marka liqaradin wey wuu soo celinayo. Ama ciidan meel kale ayuu dhigay, meeshaas inuu ka faarujiyu raba, ama isagaa le ama cid kalaa le, meeshaas inuu ka soo faarujiyu rabaa, liqaradin wey iyaduna wuu soo celin karaa. Ama iyadoo aan laga dalbin isagana wax muraada hadda uusan ka lahayn ma soo celi karo wey. Wa calayhi ujratu muddati raddin, muddada soo celinta ujradeedii baana ku waajibaysa, maca arshi naqsin, naqsiga ujradiisii iyadoo ay la jirto. Muddada uu soo celinayo ujradeedii baa laga rabaa. Dhulkan yacni maadaama isaga uu ka shaqaynayo intaas ciiddii uu soo celiyo uu simayo, ujradaas ayaa laga rabaa. Intii ka horreyso qasbiga ay ku maqan dhulka uusan soo celinna ujradeedu waa laga rabaa. Taas iyadu waa layska fahmaya, saas baan loo sheegin. Iyo muddada hadda dhulkii qasbigu wuuba ka soo celiyey, laakiin weli shaqa ayuu ka qabanaya, markaa laftirkeeda ujradii waa laga rabaa. Maca arshi naqsin, haddii dhulkii nuqsaan ay ku soo hartana arshigii naqsigaas waa la rabaa. Walow qasaba hadduu dhaco duhnan dufan wa aqlaaw ee uu karkariyo, fa naqasad caynuhu ee cayntii dufanku ay nuqsaanto, raddahu waa soo celiyaa. Wa qarima daahiba intaa tagtana wuu ku qaamoobaa. Oo matalan 1 liitar oo subag ah ayuu soo dhaca ama soo xaday, dabku saaro wuu karkariyey. Markuu karkariyey nus liitar buu noqday, cayntii baa nuqsaantay. Nus liitarkaana liitarku intuu joogay buu joogaa oo qiimihii ma nuqsaamin. Nus liitarkii wuu soo celinayaa, nuska kale maqanna waa laga rabaa. Nuska kale maqanna mithluhu baa laga rabaa. Aw qiimatuhu aw naqasat qiimatuhu, duhniga haddii qiimihiisii oo keliya ay nuqsaamaan, markii la karkariyey waa isla liitarkii, cayntu ma yaraan laakiin qiimihii baa yaraaday, lazimahu arshun, arshu naqsigii baa ku waajibay. Oo ficil uu sameeyey ayaa shayga qiimihiisu hoos ku aaday. Aw humaa labaduba hadday naaqusaan cayntii iyo qiimihii, harima daahiba inta tagtay caynta horta wuu magayaahu mithligeedii buu keenayaa. Waradda albaaqi inta hartana wuu soo celinayaa maca arshi naqsi baaqiga nuqsaamidiisa arshigeeda la jirkeeda haddii nuqsaani ay jirto. Oo 1 liitar oo maalan 1 dirham jooga ayuu ahaa ama $1 jooga, markii uu karkariyey wuxuu noqday nus liitar. Nus liitarka meeshii la rabay nus dirham ama nus dollar inuu joogo kasii hoos buu joogaa. Marka nus liitarka maqan waa laga rabaa, qarima daahiba wey. Nus liitarka harayna radda albaaqiya wuu soo celinaya. Nus liitarka haray waxaa la rabay nisfu dirham ama nisfu dollar inuu noqdee, qiimihiisa inta ka nuqsaantana wuu magaya, arshu naqsi weeyaan. Walaa yajburu simanun, cayilid ma kabayso naqsa husaalin, nuqsaanta caatoobid ma kabayso. Yacni neef cayilan buu maalan soo xaday ama soo dhacay, agtiisuu ku caatoobay, haddana mar kaluu cayilay, isagoo buuran buu celiyey, isagoo buuran ayuu celiyey. Waxaa laga rabaa markii uu caatoobay nuqsaantii ku timid carshigeedii baa laga rabaa. Oo ma dhihi karo cayilkan dambe ayaa kabaya, lianna simana athaaniya hayru alawal, kii horee tegey ee naaqisay maahan mid dambe oo Ilaahay keena wey midka.
Wayajburu nisyaana sancatin, farsamo iloobideed waxaa kabaya tadakuruhaa, xasuusigeed. Laa tacalluma ukhraa, mid kale barashadeed ma kabayso. Addoon farsamo yaqaano xirfad yaqaan buu dhacay, wuu qasbiyey, farsamadii wuu iloobay, haddana wuu soo xasuustay. Xasuustaas ayaa ilowgiiyo nuqsaantiisii kabaysa oo isla farsamadii weeyaan. Ma uusan soo xasuusan midii, mid kale ayuu bartay, middaa kale tii hore ma kabayso. Walow qasaba, hadduu dhaco casiiran, fatakhamara, ee casiirkii khamri uu noqdo, uma takhallala, kadibna khal uu noqdo, raddahu, khalka wuu soo celiyaa maca arshi naqsin in wujida. Haddii naqsi la helo oo qiimatulkhalli ay ka hoosayso qiimatulcasiir, arshu naqsina waa laga rabaa. Aw khamran, aw qasaba khamran, haddii khamri uu dhaco, fatakhallalat, ee khal ay noqoto, aw jilda meytatin, ama meyta haraggeed uu dhaco, fadabaqahu, jildigii uu dabqiyo, raddahumaa, wuu soo celiyaa. Khalka iyo jildiga madbuuqa wuu soo celinayaa, oo dhihi maayo ninkan khamri baan ka soo qaaday, khamriguna mutaqawim ma ahayn, jildu meytatin baan ka soo qaaday, waana shay najaasa oo mutaqawim ma uusan ahayn. Khamriga marka aniguu khal ii noqdo, khalka anigaa leh, ama jildigii anigaaba dabqiyo, shaqaanba ka qabto anigaa leh, dhihi maayo. Liannahumaa farcu makhtasa bihi almaqsuubu minhu, qofka waxaa laga soo dhacay ikhtisaaskiisii wax ka farcama wey. Faslun fiima yatra'u cala almaqsuubi min ziyaadatin wagayriha. Ziyaadatu almaqsuubi, shayga la dhacay siyaadadiisu, in kaanat, hadday tahay atharan, raad oo keliya, ka qasaaratin, sida qasaaradii oo kale, yacnii markii qisaaradii lagu sameeyey waxaa sinmidda maradu ay sinmayso, ay hagaagayso oo kale, iyo maalan taxnigii oo kale, raashin buu soo dhacay oo wuu shiiday, maradii buu soo dhaco waa baftay, falaa shaya liqaasibin, qaasibku waxba ma laha, oo shaqada uu qabtana waa mid tacadi, waxba ku yeelan maayo, cayn hadda meesha ugu jirtana ma laha, waxba ma yeelanayo. Wa asaalahaa, weliba siyaadadaas wuu zuulinayaa, in amkana, haddii ay suurto gasho in la zuuliyo, bitalabin, talab buu ku zuulinayaa, aw liqaradihi, ama ujeedkiis dan isaga muraad uu leeyahy buu ku zuulinayaa. Haddii ay suurto gelayso siyaadada uu sameeyey in la zuuliyo, ka ansaaqa nuqrata xuliyan baa layidhi, dahab, qidca dahaba, cad dahaba ayuu soo dhacayo, wuxuu ka dhigay xuli, waxyaalaha dumarku ay xirtaan oo faraanti iyo silis iyo waxyaalahaasoo kale buu ka dhigay. Sidiisii u celi baa layidhi, dib u dhalaali oo sidiisii u celi, taa waa suurtagal. Laakiin waa markii laga dalbo ama isagu dan uu ka leeyahay muraad. Dan iyo muraadka waxaa lagu tusaaleeyey, ninkaani wuxuu soo dhacay fida, fidadii ama dahabkii uu soo dhacay wuxuu ka sameeyey daraahim ama danaaniir, lacag buu ka sameeyey, bikayri idni sultaan buu sameeyey, ama sidii loo rabay si ka duwan buuba u sameeyey. Hadhow markaa haddii lagu ogaado, dowladdii way qabsanaysaa, way tacsiiraysaa. Marka wuxuu rabaa sidiisii hore inuu ka dhigo, si hadhow haddii dirhamkan la arko sidaana ama diinaarkan, yaa sameeyey? Hebel baa sida ka dhigay, waa lasoo qabanay. Mushkiladaas buu rabaa marka inuu ka baxo, hadhow inaan la qabsano, sidiisii hore uu celiyo, liqaradii weeye taas. Haddii dalab uusan jirin, danna aysan jirin, sidiisuu u daynaya. Walazima, waxaana ku laasima arshu naqsin, nuqsaan arshigeed baa ku waajibaya. Haddii shaqada uu ka qabtay shayga qiimihiisii uu isku bedelay, arshu naqsigii baa laga rabaa. Oo raashinkii markuu shiiday oo kale maalan, haddii qiimihiisu ay yaraadeen, arshigii baa laga rabaa. Aw caynan in kaanat caynan, haddii siyaadadii maqsuubku cayn ay tahay, ka binaa'in, sida dhisid oo kale, dhisme, wa khiraasin, iyo tallaal geeda lagu tallaalay, dhulkii lagu tallaalay ama wax lagu dhisay, kullifa, khaasibkii waxaa lagu kalifaa alqalca, fujin, wal carsha, iyo carshi inuu bixiyo. Naqsi hadduu ku yimaado dhulkii, inuu fujiyo ayaa lagu kalifaya. In lam yarda almaaliku bilbaqaa'i wey, waa haddii qofkii dhulka lahaa ku baaqi noqoshada uusan ku raalli ahayn. Arshina waa laga rabaa dhulka haddii nuqsaan ay ku timaado. Ujratulmithlina waa laga rabaa, taas waad iska fahmaysaa, intii dhulkaas uu la maqnaa ujratulmithligeedii waa laga rabaa. Wain sabaqa, haddii uu rinjiyo athawba, marada, bisibqihi, khaasibku rinji uu leeyahay hadduu mariyo, wa amkana fasluhu, in laga fujiyaan ay suurtogelayso, kullifa, waa lagu kalifaa. Marada rinjiga in laga dhammeeyo hadday suurtogelayso, ka dhammay baa leeyahay, walow rinjigiisuba ha baabao siduu u mayrayo.
Wa ilaa haddii aan la faslin karin, fa in naqasad qiimatuhu, marada qiimaheedu hadduu nuqsaamay markii rinjiga la mariyey, lasimahu arshun, arshi baa ku waajibaya. Maradiina waa celinayaa, arshu naqsina waa laga rabaa, ujratu mithlna waa laga rabaa mara la kiriyey hadday ahayd. Aw zaadad, hadday siyaaday marada qiimaheedii, hadduu siyaaday markaa rinjiga la mariyey, ishtarakaa, way wadaagaan khaasibkii iyo marada ninkii lahaa, shirka ayay noqonayaan. Oo maradii maalan 4 dirham baa qiimaheedu waa, markii la rinjiyey 6 dirham bay noqotay. 4 dirham wixii u dhigmana waxaa leh ninkii maaliga, labada kalena waxaa leh ninka khaasibka. Walow khalata maqsuuban, shay lasoo dhacay hadduu ku daro, bikayrihi kayrkii, wa amkana tamyiizu, in la kala soocana ay suurto gelayso, lasimahu, tamyiiska baa ku waajibaya. Ka burin abyada biaxmara, qamadi cad iyo qamadi maaragtay gaduudan ama madow buu isku daray, ama beriis iyo digir buu isku daray. 10 kooboo digiruu ninkan ka soo xaday, meeshan beriis u yaallay buu ku dhex daro, wuu isku qasay. In la kala soocaa waa suurtagal, walow mashaqaba ha noqotee, inuu kala sooca waajibu. Isaga ayaa dhibka isu keenay, uu kala soocaya, qofkana wixii uu lahaa buu u celinaya. Wa ilaa haddii kaloo aan la kala sooci karin, waa saliid iyo saliid, liitar macsara uu ka soo xaday, saliid isaga meesha u taalla ama subag meel yalluu ku daray, fakataalifin, wax talfay oo kale wey. Wixii lasoo dhacay taalif oo kale ayuu noqonaya, oo markaa beddelkii baa laga rabaa oo mithli ama qiimo ah. Walahu, qaasibka waxaa u bannaan, an yuctiyahu, maaliga inuu siiyo, minhu min almakhluuti, kaa la isku daray inuu ka siiyo, in khalatahu, hadduu ku daray, bimithli, isagoo kale, aw biajwad, ama mid ka taya sarreeya. Saliidda uu ka soo dhacay saliid macsaro ka fiican buu ku daray, ama mid isku mid yihiin, isla iyadaas isku daran liitarkii wuu ka siin karaa. Mid ka liita laakiin hadduu ku daray ka siin mayo, marka waxbaa ka maqan maaliki. Walow qasaba, hadduu qof dhaco, khashabatan, alwaax, wa banaa calayha, ee dusheeda uu wax ku dhiso, aw adrajahaa, ama khashabadii uu geliyo, fii safiinatin, doon, walam tacfan, welina aysan qurmin, walam yukhaf, oo aan la cabsan, talafu macsuumin, macsuum talfidiina aan laga cabsan, kullifa, waxaa lagu kallifaa, ikhraajahaa, khashabada soo bixinteeda. Waa masaladii ugu horreyso ama masaladii ay ka niqaasheen weeye, ka munaadaroodeen alimaamu Shaafici Maxamed ibn Xasan, isagoo markii hore ardada uun la niqaashi jiray. Masaladii uu kala niqaashay wey, sida muqadimaadka aan ku soo marnay. Ninkan alwaax buu soo dhacay, wuu soo xaday, bikayri idnin buu soo qaatay, gurigiisii buu ku dhisay, walow saqaf ba ha dul saaree, alwaaxa soo bixi baa leey. Ama doon buu geliyey, doontii ka soo bixi baa leey. Laba shardi buu sheekhu kugu curo, wuxuu yidhi: walam tacfan, wax qurmay oo aan qiimo lahayn waa inaysan noqon. Hadday quruntay oo wax baaba oo bilaa qiimo ay noqotay, markaa qiimihii unbaa waajibay. Sidoo kale waxaa shardi ah walam yukhaf talafu macsuumin, macsuum talfidii waa inaan laga cabsanay. Taas doonta ayay waadic ku tahay, dhismahana waa ka suurtagal. Doontii matalan meel hoose ayaa alwaaxan uga rakiban yahay oo baddii bay saarantao, haddii alwaaxan la bixiyo doontii way deganaysaa, dadkii saaraa baa ku dhimanaya ama hantidii saarnayd ee macsuumkahayd baa ku baaba'aysa. Marka haddada inuu soo bixiyo lagu kallifi maayo, waa la sugayaa ilaa cabsidaas ay ka zuulayso, doontii matalan xeebta ay imaanayso. Inuu soo bixiyo ayaa lagu kallifaya. Markuu soo bixiyana waa inuu qofkii ilaah u celiyo. Naqsi hadduu ku yimidna carshu naqsi baa laga rabaa, haddii ujro ay lahayn lahaydna ujratulmithli baa laga rabaa. Walow wati'a, hadduu jimaaco, maqsuubatan, addoon uu soo dhacay, addoon xoog uu ku soo qaatay hadduu iska jimaaco, xudda waa la xadaa zaanika zinayso minhumaa, labadooda ka mida. Labadooda midka xaddu zinaha shuruudiisii laga helo waa lagu oogaya, oo caalimun caamidun mukhtaarun kii ah, caalimun caamidun mukhtaarun. Jahli suurtagal ah hadduu jiro, qof hadda soo islaamay oo kale iyo wax lamida uu yahay, haddii suurtagal ay tahay jahli waa loogu cudur daaraya. Haddii camdi uusan jirin oo shubha uba ahaana, isna waa loo cudur daaraya. Haddii ikhtiyaar uusan jirinoo gabadhii uu xoogana, iyadana waa loo cudur daaraya. Laakiin isagoo og waxaan inay xaaraan yihiin oo u qasday oo ikhtiyaar leh hadduu la yimaado, xaddu zina baa lagu ogaya.
Xaduzina hadduu bikri ahaana waa jaldigii, hadduu muxsan ahaana rajmigii wey. Iyadana waa sidaas oo kale. Wawajaba waxaa waajibay mahrun baa waajibay in lam takun haddaysan ahayn zaaniyatan, zaaniya haddaysan ahayn, oo iyadana waa la xoogay maalan, waaba la xoogay ama cilmi ayaysanba u lahayn oo ma kala taqaanimay xalaal u noqonaysay mid kale iyo midna addoommada jahliga uu ku badnaan jiray. Marka haddii zaaniyada aysan ahayn mahri baa ka waajibay, mahrulmithli, oo sayidkeedii baa yeelanaya. Wa wadcu mushtarin minhu min alghaasibi, ghaasibka kii ka gatay gabadhaa jimaaciisu ka wad'i ka wad'i lghaasibi buu la mid yahay. Oo haddii zaani uu yahana xadu zina baa lagu oogaya, haddii mahrulmithlina waa laga rabaa. Haddii zaani uusan ahayn xadu zina lagu oogay, mahrulmithlina waa laga rabaa. Wa in axbalahaa, hadduu gabadhii uureeyo ghaasibkii ama kii ka gatay bizinan zina uu ku uureeyo, falwaladu ilmaha ay dhashaa raqiiqun addoon weey, hayru nasiibin mid nasab lana maaha. Aw bikayri zinan hadduu ku uureeyo, shubha ayaa jirta maalan, fa xurun waladka ay dhasha waa xuro nasiibun nasab leh oo loogu abtirinayo midka dhalay. Wa calayhi waxaana ku waajibaya midka loogu abtirinayo ee uurka u yeelay qiimatuhu waladka qiimihiisa waqta infisaalihi xayan, markii uu soo baxay isagoo nool. Addoon hadduu ahaan lahaa qiimihii uu joogi lahaa ayaa sayidkii ku yeelanaya. Wayarjicu mushtariguna qiimahaas wuxuu kula laabanayaa cala alghaasibi, ghaasibkii buu kula laabanayaa. Wayarjicu mushtarigu wuu ku laabanayaa cala alghaasibi biha bilqiimati buu kula laabanaya, qiimahaas buu kula laaban. Laakiin maharkii loo sheegto kula laaban maayo, maharka ficil uu sameeyey muqaabilkiisu wey. Wa biarshi naqsi binaa'ihi, dhismihiisa nuqsaamideeda arshigeedii, wa qiraasihi iyo tallaalkiisa nuqsaamidiisa arshigeedii ayuu kula laabanaya. Dhul buu soo dhacay, mid baa ka gatay, guri buu ka dhistay, gurigi waa laga fujiyey hadhow. Naqsi baa marka yimid, dhagaxdan isagu uu leeyahay dhulkan lacagtiisii hadhowba doonan doona, laakiin dhismaha meesha uu saartay isagoo dhulka dul saara, dhulka aan lagu xisaabinayn marka la qiimeeyo, iyo isagoo dhagax dhulka yaala marka la qiimeeyo, nuqsaanta ku timid khaasibkii buu kula laabanaya. Geedihiina sidaasoo kale wey nuqsaanta ku timaada. Laa biqurmi maa kii qaantiisa kula laaban maayo talifa talfay cindahu agtiisa ku talfay, aw tacayaba ama ceeboobay cindahu agtiisa ku tacayubay kula laaban maayo. Liannahu shiraagu caqdu damaanin weeye, aakhidun min maqsuubin. Haddii yaduhu aysan yadu ammaana ahaynna waa innagii soo marnay, isaga ayaa alqaraaru calayhi uu yahay. Laa biqurmi maa kii qaantiisii talifa talfay aw tacayaba ama ceeboobay cindahu agtiisa ku talfa ama ku ceeboobay ee isaga loo sheegtoo laga qaatay, khaasibkii kula laaban maayo. Aw manfacatin aw qurmi manfacatin, ama manfaco qaanteed istawfaaha isagu uu oofsaday, khaasibkii kula laaban maayo. Oo gurigan maalan isaga ayaaba deganaa, muddo ayuu deganaa, ujratulmithli baa laga qaaday. Ujratulmithliga muddada la xisaabiyena isagaaba oofsaday manfacadii, khaasibkii kula laaban maayo. Laakiin haddii uusan manfacadii oofsan, ujratulmithligiina laga qaaday, khaasibkii wuu kula laabanaya. Wa kullu maa low kharimahu, shay walbo hadduu qaamoobi lahaa almushtari weeyaan mushtarigu, rajaca bihi uu la laaban lahaa cala alkhaasibi uu kula laaban lahaa. Low kharimahu lkhaasibu, haddii khaasibku uu qaamoobo bilowga horeba isaga laga qaato, lam yarjic bihi kulama laabto cala almushtari weeyaan. Wax walbo hadda aan soo niri mushtariga haddii laga qaato wuxuu kula laabanayaa khaasibkii. Oo mathalan gurmu maa talifa ee waxa weeyaan waa manfacadii mathalan uusan oofsan, manfacadii uusan oofsan ninka mushtariga ah haddii laga qaato, waxaa niri wuxuu kula laabanayaa khaasibkii. Wax walba marka mushtariga haddii isaga laga qaato khaasibka uu kula laaban lahaa, haddii khaasibkii marka hore laga qaato alqaraaru calayhi weeyaan, oo qofkii marka horeba meeshu ay ku soo biyo shuban lahayd isaga ayaa ah, mushtarigii marka kula laaban maayo. Wamaa laa wixii sida aan ahayn oo mushtariga marka loo sheegtay laga qaato uusan khaasibka kula laaban lahayn, haddii khaasibkii marka hore laga qaato fa yarjicu bihi wuu la laabanayaa wey, khaasibkii baa mushtarigii kula soo laabanaya. Gurmu maa talifa aw tacayaba cindahowda hadda aan soo maraynay mushtariga oo kale wey.
Mushtarigan wixii agtiisa ku talfay ama ku ceeboobay, isaga haddii laga qaato, khaasibkii kula laaban maayo baan niri. Khaasibkii laftirkiisa loo sheegan karaa marka hore. Haddii khaasibkii marka kaas loo sheegtay laga qaato, mushtarigan buu kula soo laabanaya. Waman inbanat yaduhu, midka gacantiisu ay ku dhisanto calaa yadi khaasibin, faka mushtarin, mushtarigaas buu la mid yahay, daabitkaa la sheega buu kala mid yahay. Kitaabu shufcati, hada kitaabu axkaami shufca, shufcadii axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Shufcadu waa laba qofood oo hanti maguurtaa wadale, mid ka midii qaybtiisa inuu gado, kii kalena qaybtaas uu soo ceshado. Soo ceshigaas baa shufco la yidhaahdaa. Arkaanuhaa, shufcada arkaanteedu: aakhidun waa midkii qaadanaya shufcada, wa ma'khuudun minhu iyo kii laga soo qaadanayay, wa ma'khuudun iyo shaygii la qaadanayay. Siiqadii hadda kuma uusan darino, istixqaaqu shufca baa laga hadlaya. Siiqaduna waxay timaadaa tamalluk, attamalluk bishufca marka la gaaro, yeelashada qofka inuu xaq u leeyahay shufca marka hore, siiqa uma baahna. Wa shurida fiihi, ma'khuudka waxaa loo shardiyey shayga shufcada lagu soo qaadanayo an yakuuna inuu noqdo ardan dhul, bitaabicihaa maca taabicihaa, wixii la socda ay la jiraan, hayra naxwi mamarin, waddo ama marin oo kale aan ahayn, marinkoo laa ghinaa canhu aan laga kaaftoomi karin. Shufcadu marka manquul ma gasho, shay manquul ah oo aan dhulkii taabic u ahayn ma gelayso. Gaarigii oo kale iyo alaabaha iyo dharka iyo kitaabada iyo wixii lamida shufca ma gasho. Gaari bay laba qofood wada lahaayeen, mid baa qaybtiisii gaday, shufca ma gelayso. Shufcadu waxay gashaa waa dhulka iyo wixii raacsan, waa dhul bannaan ama waa dhul iyo dhismo saaran ama dhul iyo geeda saaran iyo wixii lamida, kuwaas bay gelaysaa. Waxaa laga soo reeba dhulkii laftirkiisa marinka aan laga maarmi karin oo qofkii dhulka iibsada uusan ka maarmi karin, isaga shufca ma gelayso. Waa maalan dariiqii aan naafidka ahayn oo kale ee aan soo marnay. Dariiqaa haddii maalan laba qofood oo keliya ayba wada leeyihiin, laba qofood oo keliya ayaa wada leh, laba gurina way leeyihiinoo mid walbaa gurigiisu waa gooni, deris ba ha ahaadeene shirka kumaa guryaha. Mid baa gurigiisii iibiyey, gurigiina waxaa raacay dariiqa qaybtii uu ku lahaa, dariiqa qaybtii uu ku lahaa ayaa raacay. Kii kale ee dariiqa la lahaa, dariiqaa qaybta ninkaas kale uu lahaa ma ka soo ceshan karaa mushtariga? Haddii mushtarigani gurigan waddo kale uu u soo maro uu helayo, wuu ka soo ceshan karaa. Haddii laakiin uusan ka maarmin, kama soo ceshan karo, sababtoo mushtarigii guriga meeluu u galo, meeluu maaragtay u maro ma helayo. Wa an yumlaka, in la milkiyo baa shardi ah shaygaa shufcada lagu soo ceshanayo, biciwadin, ciwad lagu milkiyo. Qofkaa qaatay ee laga soo ceshanaya mucaawado waa inuu ku milkiyey. Ka mabiicin, mid la iibiye oo kale weeyaan, wa mahrin, mahar oo kale weeyaan, gabar baa mahar loo siiyey. Wa ciwadi khulcin, ciwadkii khulciga ninkiibaa khulci loo siiyey. Wa sulxi damin, heshiiskii dhiigga oo kale weeyaan, oo ninkii yacni qisaasta lahaa maalan ayaa sulxi ahaan loo siiyey. Waxaa ku baxay marka kii mucaawado aan lagu milkin oo maalan hibe ahaan baa loo siiyey, ama wasiya buu ku helay, ama dhaxal buuba ku helay, wixii lamida, shufcadu meelaha ma gelayso. Wa anlaa yabtula, inuusan burin baa shardiya, nafcu, waxtarkiisa, almaqsuud ee loo qasday laga rabay shayga. Low qusima, haddii la qaybiyo, nafcigiisu waa inuusan buray. Ka taaxuuni, dhagax shiid oo kale wey, meesha wax lagu shiido. Wa xamaamin, iyo xamaamkii meesha laysku kululeynaya, kabiirayn ee laba waaweyn ah oo kale weeyaan, kuwa nafcigoodu uusan buray. Shufcada cillada ay ku dhisan tahay ayaa waxay tahay sida muctamadka ah dafcu darari alqisma weeyaan, dafcu darari alqisma, qaybinta dhibaatada ka imaanaysa in laga hortago wey. Oo labadan qofood matala shayga markay wada leeyihiin way wada isticmaalayeen. Mid cusub markuu yimaado mid uu bedelo, hana loo qaybiyo inuu yidhaahdo baa suurtagala. Hana loo qaybiyo haddii la yidhahdana mashaqaa ka imaanayso. Kow, horta qaybintu qarash bay u baahanaysaa, qofkii qaybin lahaa iyo qarash baa loo baahanaya. Midda labaad, markii la kala qaybiyo, qofkan waxaa laga yaabaa guri hadduu ahaa matalan guriga jikadiisa iyo musqushiisa iyo waa la isla isticmaali jiray. Markii nus iyo nus loo kala qaybiyo, irid kale inuu samaysto inuu u baahdaa laga yaabaa, bulaacad gooni inuu samaysto inuu u baahdo, jiko gooniya iyo musqul gooni, waxaasoo dhan buu u baahanaya.
Marka mashaqadaas qismada ka imaanaysa si looga hortago ayaa shufcada loo jideeyey. Haddii qismadii aslanba aysan imaanayn, mashaqadii ka dambaysana ma imaanayso, shufcadii marka mashruuc ma noqonayso. Shaygii marka aan la qaybi karin shufca ma gelayso shakhsigiisa. Ka taaxuunin wa xamaamin kabiirayna, kuwaa shufca way gelaysaa wey. Ama saqiirayna hadday yihiin, xamaam saqiira weeyaanoo hadhow laba xamaam ma noqon karo. Haddii la kala qaybiyo xamaamnimadiisaba meesha ka baxaysa. Waa musqul maalan oo laba musqul lagama dhigi karo, meel aad u yar wey. Ama waa ceeloo laba ceel ma noqonayo. Kaasoo kale shufca ma gelayso. Midka kaloo yimaada sidiisaas inuu wax uga isticmaalo buu ku khasbanaanaya. Oo xataa maxkamadda hadduu ka dacwoodo, maxkamadduna ay ogaato shaygan marka la qaybiyo nafcigiisa meesha inuu ka baxayo, ma qaybinayso maxkamaddu, sida noo imaan doonta. Wa fil aakhidi, midka qaadanaya shufcada waxaa loo shardiyey kownuhu shariikan, shariik inuu yahay. Shariik waa inuu yahay, yacni midkaan qaybtiisa bixiyey inuu shariik la ahaa baa shardi. Ee qof derisa hadduu la ahaa oo hantidoodu ay kala soocan tahay, shufco ma laha. Falaa shufcata liljaari wey. Wa fi lma'khuudi minhu, midka laga soo qaadanayo shufcadana waxaa loo shardiyey ta'ahuru sababi milkihi, milkigiisa sababkiisa dibmaridiisa, can sababi milki alaakhidi, kan qaadanayo shufcada milkigiisa sababkiisa inuu ka dib maro. Milkigu inuu milki ka dib maro hadda ma uusan dhihini, sababulmilkigi baa la ictibaarinaya buu ku yidhi. Haddii milkigu aslanba uu kala dambeeyo, milkigii sababkiisuna ay wada socdaan, iyadu waadic wey, waa wax la fahmi karo. Wa maalan gurigan qof baa qayb yeeshay, kabacdi haddana qof kale ayaa qayb ka mida laga gaday. Kii markii hore qayb ka mida yeeshay ayaa midka dambe shufca ku leh, haddii milkiga iyo sababka ay wada socdaan. Laakiin waxaa suurtagala mararka qaar midka dambe milkigiisu iyadoo uu dambeeyo, laakiin midkaa hore sababul milkigiisii baa horreeyey, kan hore ayaa shufcada yeelanaya. Tusaale ahaan, laba nin ayaa maalan gurigan laba qaybood oo ka mid a ayaa laba qofood laga iibi, laba qofood baa laga iibi. Mid baa qaybtii uu lahaa, saddex qofood baa wada lahayd maalan, mid baa qaybtii uu lahaa nin buu ka iibiyey. Wuxuu yidhi: bishardi anna liya alkhiyaar baan kaaga iibiyey. Maalin sabti uu ka iibiyey, qaybtii gurigaan aan ku lahaa saddex meelood meel weeyaan waan kaa iibiyey, bishardi aniga oo baa'ica oo keliya inaan khiyaar leeyahay. Maalintii ku xigtay ee Axadda ahayd, ninkii kale ayaa qaybtiisa iibiyey, qof kaluu ka iibiyey. Waan kaa gaday buu yidhi, khiyaarna ma jirin ama wuuba dhammaaday isla maalintii. Ninkii hore khiyaarkiisu wuxuu dhammaaday 3 maalmood kadib. Marka waxaan soo marnay almilku liman infarada bilkhiyaar. Beecaas hore marka laga hadlayo, ninkii wax iibiyey ee baa'ic aha weli milkigiisii isaga ayaa leh, maadaama khiyaarka keligiisa uu leeyahay. Maalintii Isniinta ahayd ayaa khiyaarkii uu dhammaadayoo shiqsiga milkigiisii ninkii marka hore gatay wuu ku wareegay. Ninkii maalinta Axadda ahaa gatana isla maalinta ayaaba milkiga uu ku wareegay. Marka haddii milkiga la ictibaariyo, midka Axadda gatay baa milkigiisu horreeyey, laakiin sababulmilki oo caqdiga ah, sababulmilki oo caqdiga beeca marka la fiiriyo, maalintii Sabtiga ninka gatay ayaa caqdigiisu horreeyey. Labadaa marka waxaa milkigiisu horreeyaa maalintii Sabtiga ahayd midka laga gaday shaqsiga. Kaasi shufco ayuu ku yeelanayaa midkan dambe ee maalinta Axaddaa laga gaday, walow milkiga midka dambeba ha horreeya. Marka ta'ahuru sababi milkihi unbaa shardi ah. Midka laga soo ceshanayaa sababu milkigiisii oo caqdiga ah inuu dambeeyey can sababi milki alaakhidi, midka qaadanaya sababu milkigiisii oo caqdiga ah inuu ka dambeeyey. Falow habata khiyaarun, haddii khiyaar sugnaado, libaa'icin uu u sugnaado, lam tahbut, shufcadu ma sugnaato, ilaa bacda lusuumin, laasim noqosho kadib maahan. Laba qofood baa gurigan wada lahaa, mid baa qaybtiisii iibiyey, qof buu ka iibiyey, wuxuuna ku iibiyey bishardi alkhiyaar, inuu khiyaar isaga keligii leeyahay ama labaduba ay wada leeyihiin. Marka milkigii weli ninka mushtariga uma sugnaan wey, oo haddii baa'ica keliya uu khiyaar leeyahayna milkiga baa'icaa leh, haddii labadu ay wada leeyihiin milku mawquuf wey. Ilaa khiyaarkaas marka meesha uu ka baxo oo beeci laasim uu noqdo, shufcadii ma sugnaanayso, oo shufcada qofkaani shaygii markuu yeesho ayaa laga soo ceshadaa wey. Aw limushtarin faqad, midka iibsaday oo keliya haddii khiyaar u sugnaadana habat, shufcadii way sugnaanaysaa. Laba nin baa gurigooda la mid ka mida qaybtiisii qof buu ka iibiyey, Qofkii iibsadoo mushtariga ahaabaa isagu khiyaarle keligii, bishardi anaa khiyaarle buu yidhi. Baa'icii khiyaar ma laha. Almilku liman infarada bilkhiyaar wuu yaro, mushtarigan milkiga hadda uu yeesho, shufcadii waa looga soo ceshan karaa shayga, walow khiyaarba ha yeeshee. Walaa yaruddu ma celiyo mushtarigu bicaybin, cayb kuma celiyo shiqsiga, caybkoo radiya bihi shafiicu, kii shufcada qaadanaya uu ku raalli noqday. Guri qaybtiis buu iibsaday si shaa'ica dabcan, ama beer qaybteed. Markuu beertii ceeb baa ku soo baxday ama guriga ceeb baa ku soo baxday, wuxuu yidhi waan celinaya. Shafiicii baa wuxuu leeyahy, ninkii shufcada dalban lahaa ee qaadan lahaa ayaa wuxuu yidhi anaa ceebtiisa ku raba, lacagtii lagaa qaatay anaa ku siinayo, oo sidaa shufca ugu qaadanayo. Maya maya, waan celinaya ma dhihi karo. Shafiicii uu ka qaaday lacagtiisa, walba lacag buu raadinaya. Walow kaana limushtarin xisatun, midka iibsada hadduu qayb ku leeyahay dhulkan, ishtaraka wuu la wadaagaa maca shafiici, shafiic ayuu la wadaagayaa shufcada. Oo saddex qofood bay ku ahayd, mid baa qaybtiisii wuxuu ka iibiyey mid kale oo labadii kale ka mida. Kii saddexaad marka haddii uu rabo qaybtaa la iibiyey inuu soo ceshado, wixii oo dhanba kama soo ceshan karo, sababtoo ah midka laga gaday laftirkiisa ayaa dhulka wax ku lahaa, oo qof kale haddii laga gado shufcada wax uga soo ceshan lahaa. Saddex qofood bay ahaayeen. Maalan markii lix sahmi loo qabay dhulka, midba laba sahmi buu lahaa, mid baa labadiisii sahmi hal mid ka iibiyey. Kan kale marka uu ka ceshanayo waxaa loo qaybinayaa labadan sahmi labadooda, oo haddii qof kale ay ka soo ceshan lahaayeen oo kale weeyaan sida noo imaanaysa. Marka hal sahmi unbuu ka ceshanaya. Walaa yushtaradu lama shardiyo fii hubuutiha shufcada sugnaanshaheeda xukmun, xukun looma shardiyo. Qaali inuu xukmiyo loo shardin maayo. Walaa xuduuru thamanin, lacag inay xaadir tahana loo shardin maayo. Walaa mushtarin, mushtarigi inuu xaadir yahana loo shardin maayo. Yacni istixqaaqa qofkan inuu shufcadii xaq u leeyahay maxkamad inay u xukmiso uma baahno, sharciga u xukmiyey. Lacagtii hadda inuu hayo ay xaadir tahana shardi maa. Mushtarigii iibsan lahaa inuu mushtarigii iibsaday inuu xaadir yahay iyo xataa inuu raalli yahay midna shardi maa. Washurida waxaa la shardiyey fii tamallukin milkin biha shufcada wax lagu milkiyo waxaa loo shardiyey ru'yatu shafiicin. Shafiicu waa aakhidkii weeyaan, kii shufcada qaadanayay inuu arko ashiqsa, shiqsiga inuu arko. Shiqsiguna waa alma'khuudu wey, waa ma'khuudkii wey, wixii lasoo ceshanayay. Marka shiqsiga waa inuu arko. Dhul isagu uu shariik ku ahayoo qayb uu lahaa welina uusan arkin baa dhici karta. Oo maalan beertaas isaga ayaa nus leh, laakiin isagu weligii ma arkinoo wakiil buu awalba u diro, wakiil baa u gaday. Marka adiga iyo qof kale ayaa wadale, sidaas bay ahayd. Qofkii kale qaybtiisii gaday, shufcadu inuu ku soo ceshaduu rabaa, waa horta beertii inuu tago uu soo arko. Markuu arko kadib bay ansaxaysaa inuu shufcada ku soo ceshado qaybtaa la gaday. Waxaa kaloo shardiya sida noo imaanaysa wa cilmuhu bithaman, lacagta lagu gaday ama ciwadka lagu qaatay waa inuu garanayo. Wa lafdun, lafdi hadal baa la shardiyaa, hadalkoo yushciru dareensiinaya bihi bitamalluki, tamalluki dareensiinaya. Ka tamallaktu inuu yidhaahdo oo kale, waan tamallukay, waan yeeshay. Aw akhadtu bishufcati, ama shufcan ku qaatay. Maca qabdi mushtarin, lafdigaasoo ahaanaya maca qabdi mushtarin, kii iibsaday guddoomidiisa la jirkeed, athamana lacagtii uu guddoomo. Waan tamallukaydan waa inay la socoto lacagtii inuu bixiyey oo mushtariga uu siiyey. Ama aw ridaahu, aw maca ridaahu, ama mushtariga inuu ku raali noqday bidimati shafiicin, shafiica dimadiisa inuu ku raali noqday. Walaa ribaa, ribana aysan jirin. Marka taas inay la socoto oo lacagtii ma uusan bixine, wuxuu yidhi mushtarigii buu ku qanciyey, shaygaan hadda waan kaa ceshaday, lacagtii aad bixisana anaa waqtigaas dambe ku siinay. Hadduu raalli ku noqdo marka sidaas buu ku tamallukaya. Laakiin riba waa inaysan ka imaanayn baa layidhi, riba waa inaysan ka imaanayn. Oo shaygan maalan caqaarka ah, caqaarkan waxaa la yidhi haddii safaa'ixu min dahabin aw fidatin, waxyaala dahaba ayaa ku dhegdhegan gurigan ama waxa caqaarka, lacagta lagu iibiyana waa haddii safaa'ix ay ahayd dahab ay ahayd waa fida, ama hadday fida ahayd waa dahab, oo isku jinsi maaha, jinsigu waa kala duwany. Ama isku jinsi haddii de ribaaba imaanaysa. Marka isku jinsi ma aha, laakiin cilatu riba bay wadaagaan. Tamaathulku shardi ma ahayn, laakiin taqaabudka in la ilaaliyo baa la rabayo. Bidimati shafiicin buu ku raali noqda hadda ma imaanayso. Marka ribadu ay imaan karto bidimati shafiicin ma imaanayso. Aw xukmin, aw maca xukmin, ama lafdigaasoo la jira xukmin lahu shafiica loo xukmiyo biha shufcati. Yani tamallaktu buu yidhi, Lacagtii weli ma uusan bixin, laakiin maxkamaddii baa u xukmisay shufcadii. Maxkamaddiina ay u xukmisay, lafdigii tamaluka laga helay, saas uu ku milkinaya, lacagtiina markaa uu iska bixinaya. Faslun fiima yu'khadu bihi shiqsu lmashfuucu wa fi likhtilaafi fi qadri thaman. Ya'khudu wuu qaadanayaa shafiicu, ninkii shufcada lahaa, fii mithliyin, shaygii mithliga ahaa, bimithlihi, isagoo kale buu ku qaadanaya. Ciwadka qofkan laga qaatay haddii mithliyun uu ahaa, mithluhu buu bixinaya, waa naqdigii oo kale iyo raashinkii oo kale iyo wixii la mida. Wa mutaqawimin, mutaqawimka ciwadkii ahaana, biqiimatihi, qiimihiisi inuu bixiyo buu shiqsigu ku qaadanaya, oo dhar baa laga qaata ama gaari baa laga qaata ama xayawaan noole baa laga qaata matalan, qiimihiisi waqta alcaqdi, qiimihii uu jooga shaygaasi waqtigii caqdigu uu dhacay. Wa khuyira, waa la khiyaar geliyey shafiicii, fii mu'ajalin, ciwadka mu'ajalka waxaa loogu khiyaar geliyey, bayna tacjiilin, soo dedejin ciwadkii uu soo dedejiyo, maca akhdin, qaadasho la jirkeed shiqsigii uu qaadanayo, xaalan, isla hadda, wa sabrin, iyo sabrid, ilalmaxilli, ilaa xilliga ciwadku uu xaalli noqonayo laga gaaro, uma akhdin, kadibna qaadasho markaa inuu sameeyo. Yacnii ninkan guriga qaybta ka mida iibsaday, deyn buu ku iibsaday, oo ciwadkii hadda maba uusan bixin, sanadka bacdii inuu bixiyo baa lagu ballamay. Ninkaanna wuxuu rabaa inuu ka soo ceshado qaybtaas. Laba mid baa u furanoo haddadaanba inuu ka soo ceshado, lacagtiina uu siiyo, iyo inuu iska sugo oo waxba hadda uusan soo ceshana, wakhtigaas marka la gaaro uu soo ceshado, markaasna uu lacagta bixiyo. Laakiin xaquma laha inuu yidhahdo haddadan baa shaygii kaa qaadanaya, lacagtiina awalba dayn bay ahayd, xilligeeda marka la gaaraan ku siinaya. Taa xaquma laha. Walow biica, haddii la iibiyo, shiqsun, shiqsigu waa qaybta caqaarka ka mida ee la gaday weeyaan. Haddii shiqsigaa marka la iibiyo, wakayru, iyo shiqsigii waxaan ahayn, ka thawbin oo kale. Ninbaa matala wuxuu iibiyey gurigaan nus baan leeyahay, gurigaan nuskiis iyo gaarigaygan ayaan hebelow kaa iibiye buy. Akhadahu, shiqsigii buu soo qaataa shafiicu, bixisatihi, qaybtiisa, min athamani, lacagta uu ka yahay ayuu ku soo qaataa. Lacagta shiqsiga iyo waxa kale la socda lagu wada gaday, qaybta shiqsiga uga aadan ayuu ku soo ceshanaya. Mushtariguna khiyaar ma laha. Wayamtanicu, waxaa mamnuuc noqda, akhdun, qaadasho, lijahli thamanin, lacagtii oo laga jaahil noqda darteed. Lacagtii ninkan shafiica uu bixin lahaa haddiiba aan la garanayn oo qadarkeedii maalan aan la garanayn, wax jizaafa maalan baa lagu iibiyo, wixii lama garanayo qadarkoodii, shufcadii in la qaataa ma suurtagelayso, oo in la qaataa waxay ku xiran tahay ciwadkii in la bixiyo, ciwadkiina qadarkiisii waa la garan waayo. Fain iddacaa shafiici, hadduu sheegto, cilma mushtarin, mushtariga ogaanshihiisa, biqadrihi, biqadri alciwad ama biqadri thaman inuu garanayo, walam yucayinhu, shafiicuna uusan cayimin qadarkaas uu leeyahay mushtariga garanaya, lam tusmac, dacwadiisa lama maqlo aslanba. Wuu garanaya hadduu yidhaa oo keliya, waayo imisay ahayd, ma anuu ma aqaanba, laakiin isagaa yaqaan, warkiisaas waxba laga soo qaadi maayo. Wa xullifa mushtarin, mushtariga baa la dhaariyaa, fii jahlihi, ka jaahil noqoshadiisa, bihi, thamankii uu ka jaahil yahay. Haddii shafiicu qadar uu sheego, yidhaahdo lacagtu inteed waa la yaqaana, imisayd, $1000 bay ahayd, ninkii mushtarigana wuxuu leeyahy maya, lama garanayo, lacag aan xisaabsanayn baan anigu siiyey ninkii aan ka gatay qaybtan. Mushtarigii baa leeyahay ku dhaaro qadarkii inaadan garanayn, qadarkii inaadan garanayn ku dhaaro baa leeyahay. Wa xullifa mushtarin, mushtari baa la dhaariyay, fii jahlihi, jahligiisa, bihi, bithaman uu ka jaahil yahay, wa qadrihi, qadarkiisana waa lagu dhaariyay. Haddii la isku qabto oo mushtarigu uu yidhahdo $1000 buu ahaa, shafiicu yidhaa maya, 500 buuba ahaa, waxaa dhaaranaya mushtariga haddii markhaati kale aan lahayn. Wa cadami sharikati, shirkoobid la'aan, shirkoobid inaysan jirin isaga ayaa lagu dhaarinaya mushtariga. Yacni ninkii qayb iibsada baa wuxuu leeyahy ninkan leh shufcan wax kaaga ceshanaya shariik maba ahaba, markii shayga aan soo gadanayay shariik ma uusan ahayn. Inuusan shariik inuu ahaa inaadan ogeyn ku dhaaro baa leeyahy, shariik inuu ahaa inaadan ogeyn ku dhaaro. Marka ka kale hadduusan markhaati haysan, kan baa dhaaranaya, hawshanu siday ku dhammaanaysa. Wa shiraa'i, shiraagii waayidiisiina waa lagu dhaarinaya. Wa fii shiraa'i, wa fii cadami shiraa, inuusan soo gadan oo wuxuu yidhi shaksigan aniga waa la ii hibeeyey ee ma aanan gadan, mucaawado kuma aanan qaadane, waa la ii hibeeyey. Mar haddii la ii hibeeyana shufca ma imaanayso. Ku dhaaraba ayaa leeyahy marka inaadan gadan, inaadan lacag ku bixin. Fa in aqara albaa'icu bilbayci, Baa'icii hadduu beeca qiro, habatat shufcatu, shufcadii way sugnaanaysa. Isagu wuxuu waa la ii hibeeyey, ninkuu lahaa waa ii hibeeyey baa la weydiiyey, wuxuu yidhi uma hibeyne, waan ka gaday, uma aanan hibeyne, waan ka gaday buu yidhi. Shufcadu marka way sugnaanaysaa. Wa sullima thamanu, lacagtiina waa loo dhiibaa, lahu lilbaa'ici baa loo dhiibaa, in lam yuqira hadduusan qirin biqabdihi. Waan ka gaday buu, lacag $1000 uga gaday, welina ima uusan siin, kunkii waa kan baa leey, aduu qaado. Shafiicina shaqsigii buu qaadanaya. Ninkaasna meel cidlaa ku soo dhaco, hadda isagaa yidhi waxba ma aanan bixin. Wa ilaa haddii baa'icu uusan dhihin ma aanan qabdin, ee uu yidhaha anugu $1000 baan uga iibiyey, kunkii doolarna waan ka qaatay hadduu yidhaahdo, turika thamankii waa laga tagaa biyadi shafiici, shafiica gacankuhayntiisa looga tagaa, shafiica ayaa haynaya. Maxaa yeele baa'icin lacagteeda waan qaatay buu yidhi, ninkaa mushtarigan lacag maba aanan bixin buu yidhi. Cid gooniyo hadda marka lacag ay ka maqanto liya hala siiyo hadda taagan ma jirto. Shafiic ayaa leeyahay shaqsigana qaado, lacagtana adugu hay ilaa amar dambe. Waida istuxiqa marka la yeesho thamankii, fain kaana mucayanan hadduu mucayana, batala albaycu washufcatu, beyc iyo shufcadiiba waa buri. Wa ilaa haddii kale ubdila waa la bedelaa, wa baqiyaa, labaduba baaqi bay noqdaan. Ninkii mushtarigaa shaygii uu thamanka u bixiyey, dhul buu qaatay qaybtiis, gaarina maalan wuu bixiyey, gaarigii baa'icii baa qaatay, kadib cid kalea ku qabsatay, waa laga qaatay, markhaati baa loo helo, waa laga qaatay. Ninkii shafiicaana gaarigaas inta aan la qaadan ayuuba shaqsigii soo ceshadoo gaariga qiimihiisii buu siiyey ninkii mushtariga ah. Gaarigaas marka la qaato oo mustaxaq inuu yahay ay soo baxdo, batala albaycu, beyci waa buray, oo dee thamankii mamluuk maba uusan ahay. Ninkii dhulka lahaana waa ceshaday dhulkiisii, shufcadiina waa burtay iyaduna, sababtoo beecaasunbay ku dhisnay. Waa haddii thamanku uu ahaa mucayan, gaarigaas mucayanka oo kale uu ahaa. Amaa fi dhimma hadduu ahaa oo maalan gaari noocaas iyo noocaas ayaan ku siinaya buu yidhi, kabacdi uu gaarigii siiyey, fi dhimma ayaa marka hore caqdigu ku dhacay. Marka beecii shufcadii labada midna buri maayo, baaqi bay ahaanaya. Ninkii gaarigii marka laga qaato baa'ica ahaa bedelkiisii buu leeyay gaari noocaas iyo noocaas walbay tiri, gaari tilmaantii leba ayaan kaa raba. Gaarigii buu marka u keenayaa, beecii sidaas buu baaqi ku ahaanaya, shufcadiina baaqi bay ahaanaysa. Wain dafaca shafiicu mustaxaqan, shafiicii hadduu dhiibo shay la leeyahay, lam tabtul, shufcadu ma burto, wa in calima haba ogaade. Mushtarigii markii thamanka uu siinayey ayaa wuxuu siiyey lacag isagu uusan lahayn ama shay isagu uusan lahayn, hadhow waa mushtarigii laga qaatay. Mushtarigii shafiici buu ku soo laabanaya, shufcadii ma burayso, waa sideedii. Xataa marka uu bixinaya hadduu ogaa isagu inuusan lahayn oo daalim u ah, shufcadii ma burayso. Walimushtarin, mushtarigii waxaa u bannaan tasarufun baa u bannaan fi shiqsi, shiqsiga uu ku tasarufo. Walishafiicin, shafiicina waxaa u bannaan faskhuhu, tasarufka fasakhidiisa, biakhdin, qaadasho inuu ku fasakho. Wa akhdun, qaadasho ayaa u bannaan, bimaa biciwadi tasarufin, tasaruf ciwadkii uu ku qaato, fiihi tasarufkaasoo uu ku jiro shufcatun, shufca ay ku jirto. Qofkan yacni gurigii ama beerta qayb ka mida gatay, wuu milkiyey. Mar hadduu gatay wuu ku tasarufi karaa, marka wuu kirayn karaa, wuu sii gadi karaa, wuu hibayn karaa, wuu ku tasarufi karaa. Haddii laakiin shufca ahaan looga daba yimaado, shafiici wuxuu xaq u leeyahay tasarufkii inuu fasakho. Haddii la hibeeyena waa fasakhaya, hadduu sii gadana waa fasakhaya, xaq buu u leeyahay inuu fasakho. Marka uu fasakhana mushtarigaas lacagtii uu bixiye ayuu siinaya, shaygiina wuu ceshanaya. Haddii ay dhacdo tasarufkaas inuu yahay mid isaga laftirkiisa shufca ay geli karto, oo ninkan waa soo iibsaday shakhsigan, haddana waa sii iibiyey, qof kalu ka sii gado, waxaa shafiicii markaa u bannaan caqdigan dambe inuu fasakho oo kii hore lacagtii mushtarigu uu bixiyo uu siiyo, shufca uu ku qaato, shufcadiisu marka caqdiga hore ay ku dhisanto. Waxaa kaloo u bannaan ninkaa marka labaad laga gaday lacagta uu bixiyo inuu siiyo isla isaga uu shufca uga qaato. Labadu way u bannaantay, tii uu sahlan buu fiirsanaya. Wa akhdun bimaa fiihi shufcatun, tasarufkan labaad ee shufcadu ay ku jirtay inuu shufco uga qaato ayaa u bannaan wey. Walow istaxaqaha, shufcadii hadday mutaan, jamcun, jamac hadday mutaan, akhaduu way qaataan shiqsiga biqadri alxisas, xisooyinkii milkigooda qadarkeed bay ku qaataan. Oo maalan saddex qofood baa gurigan wada lahaa, mid ka mid a ayaa qaybtiisii gaday, labadii kale ayaa soo hartay. Mid baa guriga maalan lix sahmi marka loo qaybiyo, mid baa wuxuu leeyahay saddex sahmi, midna wuxuu leeyahay laba sahmi, midna wuxuu leeyahay hal sahmi. Midkii saddexda sahmi lahaa qof kale uu ka gaday, labadii kalea raba inay soo ceshadaan.
Imaa marka in la yidhaha calaa cadadi ru'uus baad u soo ceshanaysaan oo saddexda sahmi, sahmi bar iyo sahmi bar baad u soo kala ceshanaysaan, iyo in la yidhaha maya, milkigiinu siduu u kala badnaa ayaad waxaad soo ceshanaysaan u kala badsanaysaan. Marka waxay noqonaysaa iyagu saddex saddex sahmi unbay lahaayeen, midna labuu lahaa, midna hal buu lahaa. Waxay soo ceshanayaan waa saddex. Kii laba sahmi lahaa marka laba sahmi uu soo ceshanaya, kii hal sahmi lahana hal sahmi, calaa qadri lxisas. Walow baaca hadduu iibiyo axadu shariikeyni, laba shariik midkood, bacda xisatihi, qaybtii uu lahaa qaarkeed, lirajulin nin uu ka iibiyo, uma baaqiha, kadibna qaybtii inta ka harta, liaakhara, nin kale uu ka iibiyo, fa shufcatu fi lawali, shufcada bacdiga hore lishariiki alqadiimi, shariigii hore baa leh. Fain cafaa hadduu cafiyo, shaarakahu lmushtari alawalu, mushtarigii hore ayaa la wadaaga, fi thaani, fi lbacdi athaani, bacdiga labaad shufcadiisa. Gurigan laba qofood baa lahaa. Nin baa qaybtiisii laba usii kala qaybiyey. Laba qofood buu ayuu ka gaday. Qaybtan buu qof ka gaday, haddana qaybtii kaleu qof kale ka gaday. Laba beecoo kala dambeeyo weeyaan. Shariigii marka hore labadii qofood wadalaa mid baa qaybtiisii laba u qaybiyo, wuu sii gaday, kii kalena waa baaqi. Ashariiku alqadiim weeyaan. Shariigga qadiimka labadan beecba shufco ayuu ku leeyahy, laakiin say u kala horeeyaan hadduu u kala qaato, midkii marka hore laga gaday ayuu ka soo ceshaday qaybtii, xaq buu u leeyahy, wuu ka soo ceshan karaa. Haddana midkii labaad buu ka soo ceshaday, xaq buu u leeyahy. Midkii koowaad hadduu iska daayo oo uusan ka soo ceshan, midka labaad marka uu ka soo ceshanayo kii hore ayaa la wadaagaya, sababtoo midka u dambeeya kii markii hore dhulka nus lahaa iyo midka marka dhexe gata labadu waa ka horreeyeen. Shariik qadiim bay isaga u yihiin marka la fiiriyo oo shufca ayay ku leeyihin. Marka ashariiku alqadiim, mushtarigii hore hadduu iska daayo, laba shariik bay markaa noqdeen. Qaybtan dambe marka laba shariik oo shufco soo ceshanaya bay noqonayaanoo walow istaxaqaha jamcun taas ayay soo gelayaan. Fain cafaa hadduu cafiyo oo shariigii hore ee mushtariga hore uusan ka qaadan shufcadii, shaarakahu almushtari alawalu, mushtariga hore baa la wadaaga, fi thaani, bacdiga labaad. Walow cafaa axadu shafiicayn, laba shafiic midkood hadduu cafiyo shufcadii, saqata xaqu, xaqiisi wuu dhaca. Wa akhada alaakharu, kan kalena wuu qaataa, alkulla, wixii oo dhan, aw taraka, ama wuu ka tagaa. Saddex bay ahaayeen, mid baa qaybtiisii iibiya, labadii kale mid baa wuxuu shufco ma rabo. Kii kale wixii la iibiyey oo dhan inuu soo ceshado, inuu iska daayo, labada mid baa u bannaan. Laakiin inuu yidhahdo aniga qaybtii igu aadanayd oo keliyahan soo ceshanaya, xaqu ma laha. Tabciidu safqati cala almushtari baa ka imaanayso. Mushtarigan waxaa laga yaabaa intaas inuu wada gato, maqsuud bay u ahayd wixii haddii laga kala celiyo, qaybna laga celiyo, qaybna loo daayo, dhibaatay ku noqonaysa. Marka waxaa le wixii oo dhan wada cesho ama faraha ka qad. Aw xadara axadu shafiicayni, laba shufcalaa midkood hadduu xaadir yahay, kan kalena uu maqan yahay, akhara, shufcada qaadashadeeda dib buu u dhigaa, ilaa xuduuri alghaa'ibi, ilaa kan maqan imaashihiisa laga gaaro. Aw akhada alkull, ama wixii oo dhan buu qaataa. Ee laga yeeli maayo inuu yidhahdo haddadaan qaybtii aniga igu aadanayd oo keliya ayaan shufca u qaadanaya. Wixii oo dhan ayuu qaadanaya ama wixii oo dhan buu iska daynaya ilaa qofkii kale uu imaanayo. Fa idaa xadara alghaa'ibu, kii maqnaa markuu yimaad, shaaraka, wuu la wadaagaa. Akhada alkulla markay ta wixii oo dhan buu hadda shufco ku qaaday, kii kale ayaa yimid. Haddii marka uu rabo shufcada qaybtii xaqa uu lahaa midkaa marka uu yimaada buu la wadaagaya, wuu ka qaadanaya. Watatacadadu shufcatu, shufcadu way badataa, bitacadudi safqati, safqadii badashadeedii bay ku badataa, aw ishiqsi, ama shiqsiga badashadiisa. Tacadudu safqa, baabu tafriiqi safqa baan ku soo marnayo, waxay ku imaan kartaa bitacadudi albaa'ici aw tacadudi almushtari aw tafsiili thaman bay ku imaan kartaa. Waxaana soo marnay wakiil iyo muwakil hadday ku jiraan shufcada marka la joogo, alcibratu bilmuwakili baan soo marnay. Shiqsigii inuu tacadudana, mid baa maalan laba shiqsi oo laba guri kala duwan uu ku lahaa ayaa wuxuu ka iibiyey, qof buu ka iibiyey maalan, oo laba guri oo maalan isu dhow ama laba meeloo kala duwan baa ku yaaleen, laba guri ayuu kana nus leeyey, kana nus leeyey. Labadii nus ayuu qofka iibiyey. Shafiicii gurigaas la lahaa nus wuu soo ceshan karaa, shariigii gurigaas kala lahaa nus wuu soo ceshan karaa, sababtoo laba shiqsi weeyaan, tacadudu shiqsi ayaa jira. Wa talabuhaa, shufcada dalbideeduna, ka raddin, celin oo kale wey, bicaybin, cayb lagu celiyo shayga. Yani si degdega marka waa in loo celiyo oo uu faskhiyo, faskhigiina markhaati maaragtay uu u samey ilaa aakhiri. Laa fii ishhaadin, markhaati uu yeelid, fii tariiqi, waddadiisa dhexdeeda markhaati uu ugu sii yeelo faskhiga, Aw tawkiili, ama tawkiilkiisa uu markhaati u yeelo, iyada kalama mid aha. Ee fayalzamhu, waxaa ku laasimaya licudrin, cudurdaar dartii, tawkiilun, wakiil inuu samaysto oo keliya. Fa ishaadun, wakiil hadduusan samaysan karin markhaati inuu u yeelo ayaa ku waajibaysa. Fa in taraka, hadduu ka tago, maqduurahu, kuu awoodo, minhumaa ee labada ah, tawkiilkii ama ishaadkii, aw akhara, ama uu dib u dhigo shafaacada dalbideedii, litakdiibihi, inuu beeniyo darteed, hiqatan, qof lagu kalsoon yahay, akhbarahu, u sheegay, bilbayci, beeca, aw baaca, ama uu gado, xisatahu, qaybtuu lahaa, walow jaahilan bishufcati, isagoo shufcadii aan ogeyn ba ha noqotee, aw bacda, ama bacda xisatihi buu gaday, caaliman, isagoo shufcadii og, batala xaquhu, xaqiisii waa buray. Marka tawkiilkii iyo ishaadkii isagoo labadiiba awooda ama mid awooda haddii uu la imaan waayo, batala xaquhu weya. Ama maba uusanba dalbin shufcadii, sababtoo ah ninkii saaxiibka ee guriga kula ama beerta kula lahaa qaybtiisii wuu gaday, qof baa sidaas u soo sheego, u soo khabray, waana qof lagu kalsoon yahay oo hiqa ah, walow haweenba ha noqdee. Qofkii warkiisa ma uusan qaadan, hadhowdee sidii bay noqotay, waana muddo ayaa ka soo wareegto, calalfawr ma aha, batala xaquhu weya, batala xaquhu. Hiqatan marka lagu yidhi, marka khayru hiqa hadduu yahay baa ku baxaysa, qof uu ku kalsoon yahay hadduusan ahayn qofka u sheegay ee sidaa warkiisa ugu beeniyey, hadhow marka dambe uu ogaado ayuu xaqiisa raadsanaya. Aw baaca xisatahu walow jaahilan bishufcati, labay ahaayeen, mid baa qaybtiisii iibiyey, kii kale isagoo aan ogeyn saaxiibkii qaybtiisa inuu gaday oo shufco uu leeyahay ayuu isaguna qaybtiisii iibiyey, isagoo aan ogeyn buu iibiyey, ama xataa isagoo og buu iibiyey, min baabin awlaa, batala xaquhu weeyaan, xaqiisii waa buray. Ama isagoo og xisadii qaybtuu lahaa oo dhan ma uusan iibin, midkii dambe qaybteed buu iibiyey, qaybteed ayuu iibiyey. Qaybteed hadduu iibiyo jaahilan isagoo ah, shufcadiisii ma burayso, laakiin qaybteed hadduu iibiyo, yani bacda xisatihi hadduu iibiyo caaliman, batala xaquhu wey, xaqiisii shufcadu waa buri. Wakada sidoo kale waxaa low ukhbira bilbayci, haddii beyca loo sheego, biqadrin, qadar in lagu gaday shaygii loo sheego, fataraka, ee uu ka tago, fabaana, ee uu ku cadado beycu biaktara, qadarkii ka badan, iyadana markaa batala xaquhu weeyaan. Waxaa ninkii saaxiibka ahaa qaybtii uulaa wuu gaday, meequu ku gaday? 100,000 buu ku gadaa layidhi, 100,000 buu ku gaday. 100,000 ma haysto, ma bixi karo. Hadhowba waxaa la ogaaday 100,000 inuusan ku gadina, 110 maalan uu ku gaday ama 150 inuu ku gaday. Markaasuu yidhi awalba warkii la sheegaya been buu ahaa, hadda ayaan rabaa 110-ka, hadda waa haya. Laga yeeli maayo. Intii aad markii horeba tiri kuma qaadan karo ka badan bayba ku soo baxday. Fabaana biakthara wey, laa biduuni, ka yar laakiin hadday ku soo baxdo xaqiisii ma buray. 100,000 wuu yidhi ma hayo, hadhow waxaa la ogaaday 80 ama 70 iyo wax lamida inay ahayd, markaa wuu dhihi karaa xaqiiga haddaan rabaa. Aw laqiya almushtariya, kii iibsaday hadduu la kulmo, fasallama calayhi, uu salaamo, xaqiisii buri maayo. Yani wuu salaamo, ma uusan dhihin isla markii waan kaa ceshado shufcadii ogow, ma uusan dhihin. Aw baaraka lahu, ama uu u barakeeyo, fii safqatihi, safqadiisi. Markuu la kulmay ayaa wuxuu yidhi baaraka allaahu laka fii safqatika, hadhowna waa ka soo ceshaday, xaq buu u leeyahay oo taa xaqiisii ku buri maayo. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.